Xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Nuur Socdaal ayaa nooga soo warrama halkaas, warkana nooga soo diray.
Xubnaha markaasi guddiga ee gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kala hayeen guddi ka tirsan difaaca baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Ujeedka socdaalka xubnahaasi ayaa ka mid ahaa kurgalidda xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Marka, iyadoo dhowaan la sheegay in ciidanka AMISOM ee halkaa ku sugan ay dhibaato ay u geysteen dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, ayaa waxa uu sharaxayaa ujeedka safarka markaasi ay ku tageen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo runtii u soo baxay in aan soo aragno, indhaha ku soo aragno reer Marka iyo waxay ku sugan yihiin iyo xaaladahooda. Waxayna daba socotaa runtii shirkii aan la yeelannay African Unionka iyo AMISOM, aanu ka wada hadalnay runtii arrimaha howlgalka iyo meelaha dagaaladu ay ka dhacaan, maarata shacabka degan waxay ku sugan yihiin.
Sarkaal sare oo isaguna u hadlay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa xusay in dhibaatada kaliya Marka aysan ku ekeen oo ay jirto deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi.
Of course, some of the problems are not only in Marka, they are even in other areas of Somalia, the entire Somalia, and you know the reasons why.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxay ujeedka markaasi rasmiga ahi ee guddiga halka uu ku tegay, isagoo dhanka kale sheegay in ujeedka ay qayb ay ka tahay in baarlamaanka guddigiisii ee halkaa gaare ay heshiis ay kala dhex dhigaan xubno markaasi beelaha oo halkaa ku dagaalamay.
Ama aan mid mid raacno, haddana dhibaata isku sameeyo hayno. Dowlad la'aan wax nolola jirin ma jirto, wax sharafka jirin ma jirto, wax oo karaamo imaan karna haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed, idinkoo raalli ah, annaga wixii dhaliila aa sheegtay waa qaadanaynaa, idinkana waxaa idinka codsanaynaa sidii nabad lagu heli lahaa inaan nabadda kula shaqeyno. Annaga maanta wax la sameeyey, bani aadam sameeyey, wax lee ka dhiman, wax lee ka qaldan, waa la hubaa.
Dhowaan ayaed markii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey ari markaasi ka dhan ah ciidanka AMISOM oo ku saabsan inay dhibaato markaasi ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Markaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Socdaal, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.